Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idii tahay, si walba aad noo maqashaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo haddii Allah awoodda la idmo muddada aan ku jiro. Kow, waxaan doonayaa inaan ka hadlo odayaasha dhaqanka ee loo soo diri doono magaalada Laascaano. Ma aha inay magaalada Laascaano dhaqankaa yimaadaan ama odayaasha Muuse Biixi uu soo wado ee gacan kurimiska ah inay Laascaano yimaadaan ma aha. Waa kow, waa in kow marka hore SNM ay ciidankeeda la baxdaa oo ay la tagtaa deegaankoodii. Waa inay oog tagaan. Markii ay xuduuddooda tagaan ayaa la odhan karaa waan wada heshiin karnaa. Laakiin qof adigu surka aad kaga laaban tahay oo aad leedahay qasab igula heshii, oo aad leedahay qasab aan kugu maamulo, oo aad leedahay halkan Ingiriis baa isiiyey, de taas waxba laguma wada yeelan karo, mana laysku maamuli karo. Qof walboo caqlilana wuu og yahay in taas aan laysku maamuli karin. Haddaba maxaa la doonaya? Dhulbahante maxaa laga doonaya? Dhulbahante waxaa laga doonayaa inay yidhaahdaan: war cuqaashaas hayse soo lugoynina, hana noo imaanina. Inta Isaaq uu deegaankan joogo, annagu cid aan gogol la dhiganayno iyo cid aan la hadlayno midna ma jirto. Axmed Maxamed Saciid, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Waa inay taa yidhaahdaan horta.